Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Casharka intaynaan bilaabin waxaa ogeysiisa waynu isxasuusinaynaa caawa sidaad ogsoon tihiin waa 9kii Dilxija, bisha Arafo. Barito waxaa loo dhaqaaqayaa Carafo, dadka xujaajta ay u dhaqaaqayaan. Innagana waxaa laynoo jideeyey inaynu soonno maalinta aynu soonno, oo nabigu waxa uhi calayhi asalaatu wasalaam: inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiyata walmustaqbala. Yacni Ilaahay waxaan ka filanaynaa in laba sano lagu dhaafo, sanadkii tegay dembigii dhacay iyo sanadka soo socda dembiga dhici doona, labadaba Ilaahay waa ku dhaafaa maalintaa soonkeeda. Waana caawa 9 sooma, waa inaan la ilaawin insha allahu tacaala. Suxuurta hore ha loo sii qaato oo ha la soomo insha allahu tacaala. Fadligaa weyni inaanu ina dhaafin ha lagu dadaalo. Sidaa awgeed habeen dambe oo waxa weeye dadku ay sooman yihiin oo la afuray, casharku fasax buu noqonaya insha allahu tacaala. Habeenka kusii xigtana waa habeenkii ciidka, isagana fasax baynu ahaan doonaa. Usbuuca dambe habeenka Axaddu soo gelayso ayaynu isu soo noqonaynaa insha allahu tacaala. Yani labada habeen aynoo hadlay, habeenna waa soon, habeenna waa ciid, labadaba waa fasaxana insha allahu tacala. Axaadiistan shala qaadana waxaa ka mid ahaa xadiidkii Abi Mascuud: ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Macnihiisu muxuu noqonaya? Laba hayo mid sheeg. In tahdiid laga wado oo fasnac maa shi'ta goodi ay tahay, in laga wado khabar idaa lam tastaxyi haddaadan xishoonayn sanacta maa shi'ta, wixii aad doontaad samaynaysa. Waa laba macno bas. Waxaa kala bahay ha. Macnaha saddexaad wuxuu yahay fasnac maa shi'ta in sideeda loo daayo oo la yidhaahdo ficilka haddii aadan ka xishoonayn oo wax laga xishoodo aanu ahayn oo u wanaagsan yahay samee, waa ku bannaan yahay. Sidaana waa lagu macnayay, saddexdaa macnaba waa lagu macnayay, lakin waxaan tilmaanay macnaha loo badan yahay ama xooga badan ama soo degdegaya inuu yahay goodi in laga wado. Axaadiistanu qaadana waxaa ka mid ah xadiidka Abi Maalik oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru shatru liimaan. Maxaa looga jeeda altuhuur shatru liimaan? Iimaanka barkii wey. Ma huwa altuhuur wama huwa aliimaan wama huwa ashatru? Ay sax, marka xaggaasay bar ka tahay. Sax wey, jazaak allah. Iimaanku waa shay qalbiga ka dhaco qalbiga. Waysaduna waxa ay tahay waa wax xubnaha nadiifiya. Yacni khisaasha iimaanka laba qaybood u qaybsama, qayb daahira iyo qayb baatina. Qaybta daahirka ah waxaa ka mida waysada, oo waysada waxaa lagu daahiriyaa xubnaha muuqda, wejiga iyo qacmaha iyo lugaha ayaa lagu daahiriyaa. Khisaasha kale iimaankana waxaa lagu daahiriyaa qulubta, hadday salaada iyo zakada iyo wixii lamida. Sidaa waa lagu macneeyey in dhinaca ay bar ka tahay. Waxaa kaloo leeyahy waxaa looga jeedaa iimaan salaad baa looga jeeda, waysaduna salaada bar bay ka tahay. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Sidaana waa lagu macneeyey, aqwaalkana way ku sugan tahay. Alsadaqatu Burhaan, waxay macnahaysa waxay Burhaan iyo xujo u tahay sadaqadii qofkuu bixinayey. Iimaanka qofkaa waxaway wax bixinaya iimaankiisa ayay daliil u tahay, qof mu'mina inuu yahay ayay ina tusaysa. Wasabru diyaa, waa iftiimayaa. Asalaatu nuurna waa la annuur wadiyaa maxay kala duwan yihin?
Adiyaa waa iftiinka kulaylka leh, nuurna waa iftiinka aan kululayn ee qabow, sida dayaxoo kale. Dayaxu waa nuur, quraxduna waa diyaa wey, sida alla uu tilmaamay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala alimaam Nawawi: can Abi Darin Algifaariyi radia allahu tacala canhu, saxaabiga Abi Dar la yidhaahdo Jundub bnu Junaada radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxa uu ka wariyey fii ma yarwiihi, wixii nabigu uu ka sii warinaya, can rabbihi caza wajalla, rabbigii uu ka sii warinayay nebigu, annahu qaala, inuu yidhi, waa Allah subxaanahu wa tacaala, annahu qaala, ilaahay inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innii anigu xaramtu, waxaan xaaraantinimeeyey, adulma, dulmiga, can nafsii, naftayda ayaa ka xaaraantinimeeyey, wajacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigii, baynakum, idinka dhexdiin, muxaraman, mid xaaraana ayaan ka yeelay, falaa tadaalamuu, ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmiyina. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, kullukum, dhammaantiin, daallun, waa mid lunsan oo hanuunka ka lunsan, ilaa man hadaytuhu, midaan hanuuniyey mooyaane, fastahduunii, hanuun i weydiista oo iga dalba, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waa mid gaajoonay, ilaa man adcamtuhu, mid aan quudiyo mooyaane, fastadcimuunii, quud iga dalba oo cunto iga dalba, ucimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa mid qaawan, ilaa man kasawtuhu, midaan hu siiyo mooyaane, midaan huu xidho oo aan wax huwiyo mooyaane, fastaksuunii, huga iweydiista, aksukum, waan idin hawinaya, ama waxaad xidhataan ayaan idin siinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, innakum, idinku, takhta'uuna, waad gafaysaan oo waad dambaabaysaan, bileyli, habeenkii, oo binnahaar, iyo maalintiiba, wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dunuubta ayaan dhaafaa, jamiican, dhammaan, fastakfiruunii, dambi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waan idin dambi dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum idinku lan tabluguu, gaari maysaan, durii, dhibkayga gaari maysaan, fataduruunii, aada i dhibtaan, walan tabluguu, gaari maysaan, nafcii, anfacaadaydana gaari maysaan inaad waxi tartaan, fatanfacuunii, dabadeedna aada waxi tartaan. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, kiina ugu horeeya, iyo wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, iyo wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, kiina jinka ah, kaanuu, haddii ay ahaadaan, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii, ninka idinku taqisan qalbigiisa haddii ay ku sugan yihiin, rajulkaasoo waaxidin keli ah oo minkum, idinka idinka mid ah, maa zaada dalika, taasi ku ziyaadin mayso, fii mulkii, mulkigayga, shay-an, shayna ku ziyaadin mayso. Calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, nin keliya qalbigiisa ugu taqisan, yacni qalbiga nin idinka mida qalbigiisa ka idinku taqisan haddii aad ku wada sugan tihiin, yani qofka idinku taqisan ee idinku wanaagsan qalbigiisa haddii aad wada tihiin sidiisa oo kale, maa zaada dalika fii mulkii shay-an, taasi mulkigayga waxba ku ziyaadin mayso. Yaa cibaadi, addoommadaydiyo, low anna awalakum, kiina idinku horeeya, iyo wa aakhirakum, kiina idinku dambeeya, iyo wa insakum wa jinnakum, kiina insiga ah iyo kiina jinniga ah, kaanuu, haddii ay ku sugan yihiin, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, nin keliya qalbigiisa ugu faajirnimada badan oo minkum idinka mida haddii uu ku sugan yihiin oo aada ku sugan tihiin, Maa naqasa dalik, taasi ka nuqsaamin mayso, min mulkii, mulkigayga, shay-an, shayna ka nuqsaamin mayso. Yacni khalqigoo dhan haddii laysugu geeyo qalbi keliya, qalbigaasina uu yahay qalbiga Ilaahay ugu fog ee ugu faajirnimada badan, qalbigiisa haddii khalqiga la isugu wada geeyo oo qalbigaa ay leeyihiin, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, low ana awalakum, kiina idinku horeeya, wa aakhirakum, kiina ugu dambeeya, yo wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinkiinna, kaanuu qaamuu, haddii ay istaagaan, fii saciidin waaxid, garoon ama bannaan keliya ay wada istaagaan khalqigaas oo dhani, fasa'aluunii, ay iweydiistaan, wax iweydiistaan, mafcuulkii baa xadfan, fasa'aluunii, ay wax iweydiistaan, fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, waxa uu iweydiisanayo ama dantiisa ama baahidiisa aan siiyo, maa naqasa dalik, kaasi ka nuqsaamin maayo, min mulkii, mulkigayga iyo hantidayda, shay-an, shayna ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqus, maa naqasa dalika, taasi ka nuqsaamin mayso, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, sida irbadu ay u nuqsaamiso, idaa udkhila albaxr, haddii badda la geliyo, sida ay waxa weeye ay u nuqsaanta mooyaane. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, inamaa, in kalaa maaha, hiya, xaqiiqadu waxay tahay, acmaalukum, waa acmaashiini wey, uxsiihaa lakum, waan idiin koobaya, uma uwafiikum, waan idiin oofinayaa, iyaaha, acmaashii baan idiin oofinaya. Faman wajada, kii hela, khayran, wanaag qofkii hele la kulma, falyaxmad illaah, Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada, kii hela, gayra dalik, wanaag waxaan ahayn ee xumaan la kulma, falaa yaluumanna, yaanu canaanan, ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane wax kale yaanu canaanan. Xadiidkani waxa uu ka mid yahay axaadiista loo yaqaano alaxaadiis alqudsiya. Waa xadiis qudsiya wey oo loo nisbeeyey ila alquduus, Allaha quduuska baa loo nisbaynaya. Waa axaadiis ilaahiya wey, alxadiidu alilaahi ama alxadiidu alqudsi ayaa la yidhahda. Waana nooc axaadiista ka mid ah oo waxa uu u dhaxeeyaa Qur'aanka iyo axaadiista nabiga ayuu u dhaxeeyaa. Dhinacyada qaar haddii laga eego Qur'aanka ayuu ka shabahaa, masaa'il badanna wuxuu ka shabahaa axaadiista nabiga ayuu ka shabahaa. Xadiisulqudsigu waa xadiidka nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu Ilaahay hadal inooga soo naqlinayo ama Ilaahay uu hadal inooga soo warinayo. Culimmadu waxay isweydiiyeen xadiisulqudsigu lafdigiis iyo macnihiisuba ma Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaa? Waayo xadiidka nebiga, axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam, sidaynu ogsoonnahay waa waxyi Ilaahay uu waxyooday. Ilahay wuxuu uhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xadiidka nebigu waa waxyi, laakiin axaadiista nebiga nebigaa ku hadlay, lafdigoodu waa lafdigii nebiga weyn, laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin waa macno loo waxyooday. Axaadiista nebiga xaalkoodu waa cay. Qur'aanka haddii aynu eegno, lafdigiisa iyo macnihiisu labaduba waa xagga Alle wey. Qaala Allahu tacaala: ina anzalnaah. Lafdan wa macnan Qur'aankuna biitifaaqi ahli ilcilm waxa uu yahay xagga waxa weeyaan Alle ayuu ka ahaa. Dabcan waa sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan, wa ilaa bacdu ahli lbidac sida ashaacirada iyo waxa weeye maaturidiyada, iyagu waxay qabaan Qur'aanka laftigiisu inuu macnuhu xagga Alle ka yahay, lafdiguna waxa weeye uu yahay lafdigii nebiga ama lafdigii Jibriil ayay waxa weeye qabaan. Taasina waa caqiida baatila. Laakiin waxaan uga sheegnaa dadka Ahlusunna Waljamaaca ee caqiidada waxa weeye sawaabka aaminsan, Waxay isku waafaqsan yihiin qur'aanku lafdiga iyo macnaha labaduba inuu xagga alle ka ahaa. Xadiisulqudsigu maadaama uu xadiis yahay, ma xagga xadiiska la haleeshiinaya oo waxaa la leeyahay macnihiisu waa xagga alle, laakiin lafdigiisu waa kii nabawiga maadaama xadiis uu yahay? Mise waxaa la leeyahay maadaama Ilaahay loo nisbaynay oo nebigu uu leeyahay qaala Allah, ama saxaabigu uu leeyahay can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam can illaah, ama fima yarwiihi can illaah, oo uu ka duwan yahay axaadiistii kale uu ka duwan yahay, oo kan sidiisa loogu nisbaynayo Ilaahay, ma waxaa la odhanayaa lafdiga iyo macnahaba waxa uu yahay xagga alle ayuu ka yihi? Laba qowl ayay culimmadu ka leeyihiin. Qowlka saxiixa ah ee xoogga badani waxa uu yahay in xadiisulqudsigu lafdiga iyo macnahaba xagga alle in loo nisbaynayo, waayo maadaama nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u nisbeeyey, axaadiista kalena aan loo isticmaalin, asluubkana aan loo isticmaalin. Taa waxaynu ka fahmaynaa hadalka qofka loo nisbaynaya asalkiisu inuu yahay hadalkiisii inuu yahay, macnihiisii aanu ahayn, macnihiisii inaanu ahayn. Walidaalik haddii la yidhaahdo lafdigana nebiga ayaa iskale, macnahana waa macnihii alle uu waxyooday, waxay noqonaysaa xadiisulqudsigu inuu la mid yahay axaadiista kale inuu la mid yahay, waxba ku kala duwanaan maayo, waayo axaadiista kale laftoodu waataynu tilmaanay waa waxyi xagga allaawi. Walidaalik macnahoodu waa xagga alle oo waa loo waxyooday, lafdigooduna waa xagga nebiga. Khulaasadu waxay tahay xadiidka qudsiga ah waxaynu leenahay lafdiga iyo macnaha labadaba waa xagga alle. Haddii sidaa la yidhaahdo, su-aal baa imanaysa, waxaa imanaysa isaga iyo qur'aanku haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Xadiisulqudsi lafdiga lagu dhawaaqay iyo macnaha uu xambaarsan yahay labadaba Ilaahay ayay ka sugnaadeen oo Ilaahay baa ku hadlay, waa xadiisulqudsi. Qur'aankuna waa labo, maxay ku kala duwanaanayaan haddaba? Waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Qur'aanka waa lagu cibaadaystaa, laakiin xadiisulqudsiga booskii qul wallahu axad haddaad gelisaan ku tukata maka ansaxay? Ku ansixi mayso. Qur'aanka lafdigiisa waa lagu cibaadaystaa, salaadii baa lagu tukadaa oo uu ku ansaxaya, salaaddii uu kugu ansaxay, laakiin xadiisulqudsigu booskiisa geli maayo. Waxyaabay ku kala duwan yihin. Lafdigiisa waa lagu cibaadaysanaya oo xadiisulqudsiga man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana, xadiisulqudsigu ma soo gelay? Ma soo gelay, lafdigiisa laguma cibaadayso. Waxyaabay ku kala duwan yihiin. Halkaa kasii wada waataas baan filay, maxay kaloo kusii kala duwan yihiin? Xadiisulqudsigii haddii kitaab la isugu geeyo, wadaad Soomaaliyeed baa jaamacadda Madiina PhD ku qaatay axaadiista qudsiga ah, Sheekh Cumar Lugey, wadaad hadda Muqdisho jooga ayaa jamciyey oo baxdi ku qaatay kuliyat alxadiis aljaamica alislaamiya, baxdi ku qaatay. Kitaabkiisu waa axaadiis alqudsiya faqat ayuu ku kulmiyey. Ma musxafkuga xukun noqonayo ya in lagu isa qaato laa yamasuhu ila almutaharuun miyuu noqonaya? Noqon maayo. Haddii hal meel la isugu geeyo xukunkii qur'aanka qaadan maayo, oo waxa weeye waysaqad iyo waxaas loo shardin maayo. Waxaa ka mid ah qur'aanka alfaadiisu waa mucjiz, faatuu bisuuratin min milihi ayaa gaaladii lagu yiri, laakiin xadiisulqudsigu mucjiz ma ah, isagu mucjiz ma ah. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka uu u sugnaanayo qur'aanku, waxaa loo shardiyaa inuu mutawaatir yahay. Qaabka uu u sugnaanayo waa qaci, waa mid la goynayo. Laakiin xadiisulqudsigu waxa weeye wuxuu leeyahay mid saxiixa, mid daciifa oo aan sugnayn, mid xasana, mid mutawaatira, intaba waa leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan ayay ku kala duwan yihiin, laakiin khulaasadu waxay tahay xadiidka qudsiga ah lafdiga iyo macnahaba Ilaahay baa loo nisbaynaya. Sidaa awgeed waxyaabaha inoo sii xoojinaya waxaa ka mid a Xadiidkan haddii aynu eegno, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay hadalkiisa inoo soo gudbinaya: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii. Waa yaau lmutakalim, waa yaadii qofkii hadlayay. Haddii nebigu macnaha inoo soo gudbin lahaa, nebigu sidaa isugumu nisbeeyeen, addoommadaydiyow, naftaydiyow, nebigu ma yidhaahdeen. Wuxuu odhan lahaa: yaa cibaad Allah, ina Allaha xarama adulma calaa nafsihi, sidaasuu odhan lahaa. Walidalik waxaa xoog badan saynu tilmaanay in xadiisu lqudsigu lafdan wa macnan xagga alle inuu ka ahaaday ayaa xoog badan. Xadiisku aad buu u dheer yahay, masaa'il badanna waa tilmaamaya. Masaaisha waxaa kow ka ah, Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay dulmiga inuu naftiisa ka xaaraantinimeeyey. Saynu soo tilmaannay, hore u tilmaannay, Ilaahay cidina wax kuma waajibiso, cidina wax kama xaaraantinimayso. Kataba calaa nafsihi araxma, naftiisa wuxuu ku waajibiyey inuu waxa weeye naxariisto, waa waajibin. Xaqu llahi, xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiin. Haddii xaq la sheego, Ilaahay xaq baa lagu leeyahay, ama Ilaahay waxaasuu waajibiyey, naftiisa ku waajibiyey, ama waxaasuu xaaraan naftiisa kaga dhigay, waxaynu leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isku waajibiyey ama iska xaaraantinimeeyey ama xaqa waxa weeye dusha iska saaray, laakiin Ilaahay cidina kuma waajibiso. Nimanka Muctasilada la yidhaahdo lumay ayaa qaba Ilaahay waxa waajib ku ah oo caqligu uu ku waajibinayaa wixii wanaagsan ee wanaagga badan Ilaahay inuu sameeyo ayaa waajib ku ah bay yidhahdeen, laakiin waa qowl baatil. Idan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: yaa cibaadii, addoommadaydiyo. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihi: ma dadka muuminiintaa baa lagula hadlayaa oo keliya, mise addoommadoo dhan baa lagula hadlayaa noocuu doona la hadlay? Waayo saynu tilmaannay, cubuudiyadu waa laba nooc: waa mid guud oo gaal iyo islaamba uu soo gelayo oo addoon Ilaahay uu yahay, iyo mid khaasa oo cubuudiyadii dadka laga doonayay, salaadii iyo cibaadaadkii ciddii u gudanaysay ee mu'miniinta ahayd in looga jeedo cubuudiya khaasa. Labadaba culimmadu waa ku macneeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeya dulmiga. Dulmi waxaa la yidhaahdaa waa wadcu shayi fii gayri mawdici, shayga meeshii loogu talagalay inaan la dhigin, kaasaa dulmi la yidhaahda. Dabcan meeshii loogu talagalay waxaa looga jeedaa sharcan meeshii loogu talagalay, yacni sharcigu shaygii meesha uu ugu talagalay meelaan ahayn haddii la dhigo waxaa la yidhahdaa dulmi baa la yidhahda. Macnaha saxiixa ah ee lagu macnaynaya waa macnahaas. Cadliguna waa cagsigiisa oo waa wadcu shayi fii mawdici, shayga booskiisii loogu talagalay in la dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa cadli baa la yidhahda. Qofkii hantidii uu lahaa waxa ay tahay maadaama uu u leeyahay inaad u dayso, cadli baa la yidhahda. Haddii qofka hantidiisa aad ka qaado oo haboonaanshuhu uu ahaa inaad u dayso, dulmi bay noqonaysa. Qofkii wanaagga sameeyey inaad u abaalguddo waa cadaalad. Qofkii wanaagga samaynayay inaad samayso waa dulmi. Qofkii xumaanta sameeyey inaad ciqaabto waa cadaalad. Qofkii xumaanta samaynaya in la wanaajiyo oo abaalgud lagu siiyo dulmi bay noqonaysa. Walidaalik dulmiga Ilaahay uu isu diidaya waa kan kii soo cibaadaysanaya ee Ilaahay u dhowaanaya inuu maalinta qiyaamo Ilaahay uu yidhaahdo waxa weeye cadaabka gal, oo waxa weye sidaa uu ku ciqaabo. Kii xumaanta soo samaynayana jannada hore laga geliyo, Ilaahay waxa weeye kaw iska xarimaya ka noocaas. Waana wax uu Ilaahay naftiisa uu u diiday, wax Ilaahay ka dhacayana ma. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa ma aha mid addoommada dulmiya ma aha. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad, Ilaahay la dooni maayo addoommada inuu dulmiyo, dulmi la dooni maayo. Qaabab kala duwan ayuu Ilaahay naftiisa uu ugu diiday inuu dulmi samaynayo.
Wajacaltuhu baynakum muxaraman, maadaama Ilaahay uu dulmigii isu diiday, cadligii oo cagsiga ana uu isu sugay, Ilaahay wuxuu ka doonayaa khalqiguna inay ku daydaan oo sidaasoo kale ay sameeyaan. Ilaahay wuxuu yihi: wajacaltuhu baynakum muxaraman, dulmigii waxaan ka dhigay dhexdiina midaan idin bannaanayn. Falaa tadaalamuu, ay falaa tatadaalamuu, ha isdulmiyina. Dulmiguna, khalqigu inuu isdulmiyo waa dembi aada iyo aada u weyn. Dulmiguna waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa adulmu waxa weeye inuu yahay fii xaqi illaah, Ilaahay in la dulmiyo oo tawxiidkiisa meel lagaga dhaco, waa acdamu anwaaci dulm, dulmiyada noocyadooda ka ugu weyn. Sida Alla uu tilmaamay: ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Dulmiga labaad waa dulmu lcabdi nafsahu, addoonku naftiisa inuu dulmiyo, oo siduu u dulminay inuu macaasi iyo xumaan uu sameeyo uu ku ciqaab mudanayo, xasanaad iyo cibaadaad inuu ka tago, tegiddaa uu ka tegayana uu ku ciqaab mudanayo. Waayo qofka waxa ku habboon inuu wanaag la yimaado si uu adduun iyo aakhiro labadaba ugu liibaano. Hadduu taa ka soo bixi waayo oo macaasida uu ku dhaco, xasanaadka iyo waajibaadkana uu ka tago, daacaadkana uu ka tago, naftiisa meel aanay ku habboonayn ayuu dhigay, oo ah in waxa weeye la ciqaabo. Taasina kumay habboonayn, waa qof naftiisa dulmiye wey, halis wuxuu u geliyey in la ciqaabo. Dulmiga saddexaad wuxuu yahay in khalqiga la dulmiyo, khalqiga in la dulmiyo oo waxa weeye ardigooda la dulmiyo ama xoolahooda la dulmiyo ama naftooda la dulmiyo oo dhibaato loo geysto, waxyaabahaasoo dhan baa soo gudagelaya. Nabiguna wuxuu tilmaamay: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo, waa dembi aad iyo aad halis u ah. Kadibna nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, marka laynoo sheegay masaa-isha laynoo sheegay ayaa waxaa laynoo tilmaamay Ilaahay wuxuu inaga codsaday in waxa weeye Ilaahay la weydiisto wax kastoo loo baahan yahay. Baahida ibni aadamku uu u baahan yahayna waa laba mid: inuu wax diintiisa ku saabsan uu u baahan yahay iyo wax adduunyadiisa ku saabsan inuu u baahan yahay. Labadaa ka bixi mayso, wax diinta ku saabsan iyo wax adduunyada ku saabsan waa laba. Mid kasta waxay usii qaybsamaysaa tii adduunyada ku saabsanay iyo tii waxa weeye diinta ku saabsanay. Mid waliba waxaa loo baahan yahay Ilaahay la weydiisanaya waxay noqonaysaa inay tahay dheef Ilaahay la weydiisanayo, jalbu manfaca, manfaco la kasbanayo in Ilaahay la weydiisanayo, ama dhib la iska koryeelayo in Ilaahay la weydiisanayo. Laba laba lagu dhufto waa afar, sooma? Afartaasaa laynoo sheegay in Ilaahay la weydiisanayo. Ka koowaad wuxuu yahay: kullukum daalun ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Wuxuu Ilaahay leeyihi addoommada dhammaantood waa lunsan yihin ee hanuun iweydiista, aniga ayaa idin hanuuninaya. Taasi waxa ay tahay, waxay ku saabsan tahay ma diin mise adduuni? Diinta ayay ku saabsan tahay. Masaa'ilada soo jiidanaya ayay ku saabsan tahay mise dhib la iska difaacayo? Yaa faa'iide la soo jiidanayo ayay ku saabsan tahay. Idan hidaayada in Ilaahay la weydiisto, xalayna waa taynu soo tilmaamaynay ihdina asiraata almustaqiim 17 jeer inay waajib inagu tahay Ilaahay inaynu hanuun ka weydiisano. Xadiidkana macnahaas inoo sii adkeyn in Ilaahay hidaayada la weydiisto. Hidaayaduna culimadu waxay u qaybiyeen afar qaybood bay u qaybiyeen hanuunka. Hidaaya caama, hanuun guud oo Ilaahay khalqigoo dhan uu hanuuniyey, khalqiga noocyadiisoo dhan, ka nool iyo waxa weeye ibni aadamka ka ah, xayawaanka, gaalka, muslimka, hanuunini waa hanuunin guud wey oo Ilaahay uu ku hanuuniyey khalqiga Wixii maslaxadooda ku sugan tahay. Alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, uma hadaa. Ilaahay waxa weeye shay kasta abuuray, uma hadaa, kadibna hanuuniyey. Kula shayin baa leh, khalqigoo dhan baa soo geliyay. Ilaahay waxa uu yidhi: inaa hadaynaahu sabiil ima shaakiran wa ima kafuura. Hadaynaahu sabiil, ibni aadamka noocyadiisa oo dhan waddadaa lagu toosinaya, waddadiisa ayaa lagu hanuuninaya. Oo adna wuxuu noqonayaa mid gaalooba oo waxa weeye gaalnimada ku dhaca iyo mid Ilaahay u mahadnaqa ayuu noqonaya. Wa hadaynaahu najdayn, labada wadda ayaanu u cadayn oo aanu ku hanuuninay. Midna wuxuu ku hanuunayaa oo qaadayaa waddadii baadida, midna wuxuu qaadayaa waddadii waxa weeye badbaadada ayuu qaadaya. Taasi waa mid guud. Waladii sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Yacni makhluuq kasta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey maslaxadiisa iyo dantiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Quraanjadu siday u noolaan lahaa, waxa weeye arigu siday u noolaan lahaayeen, haadku siduu wax u ugaarsan lahaa, mid walba Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qaabkii u noolaan lahaa. Waa hidaaya caama. Hidaayada labaad waa hidaayatu dilaalatin wa irshaad, hidaayada tusinta iyo caddaynta. Taasina waa hidaaya. Hidaayadaasina waxa ay tahay in xaqa qofka loo caddeeyo oo la tusiyo. Taana Ilaahayna dadka waa ku hanuuniyaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa hanuuniyaan, culimaduna waa hanuuniyaan, ducaaduna waa ku hanuuniyaan. Cid allaale ciddii diinta alle wax ka fahanta inay dadka u sheegaan oo ay u caddeeyaan oo ay hanuuniyaan waa mid cid kastoo ehel u ah waxa weeye ka dhacaysa. Hidaayatu dilaalatin wa irshaad baa la yidhahda, tusin iyo hanuunin baa la yidhahda. Taasna waa ta nabiga loo sugay: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu leeyay Nabi Maxamed isagoo la hadlay, waxaad ku hanuunisaa dadka jidka toosan baad ku hanuunisaa. Waa loo sugay hidaayada, bal dadkao dhan baa loo sugay. Walikulli qawmin haadin, qowm kastaaba waxay leeyihiin hanuuniye, mid xaqa tusa oo ku irshaadiya ayay leeyihiin. Walikulli qowmin haadin waa hidaayada caddaynta. Hidaayada saddexaad waa hidaayatu tawfiiq ayaa la yidhaahdaa, waa waafajinta in Ilaahay marka qofka xaqii loo caddeeyo Ilaahay inuu waafajiyo inuu sameeyo oo uu ku camal falo. Qofbaa xaqii loo caddaynaya laakiin aan ku camal falayso maaha, qofkaasi hidaayatu dilaala buu helay, laakiin hidaayatu tawfiiq ma helin, tawfiiqdii baa ka maqan. Taa Ilaahay mooyaane cid kale iskama laha. Walidalika Nabi Maxamed waa loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed oo adigu cidda aad jeceshahay ma hanuunisid, laakiin Ilaahay baa hanuuniya dadka hanuuniya. Bimacnaa Ilaahay baa hidaayada waafajiya. Adigu xaq waxaad u leedahay inaad ku cadayso oo keliya, laakiin inaad ku abuurto inuu ficilkaas sameeyo awoodda Ilaahay unbaa iskale. Bacdu ahlicilmina waxay ku macneeyaan hidaayatu tawfiiq inay tahay khalqu lqudrati cala ataaca, yacni qofka awooddiisa iyo ficilkiisa iyo taacadii in la iswaafajiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa qudro ayaa la yidhahdaa. Sidaana bacdu ahlilcilmi ayaa ku macneeyey. Imisaad iga haysaa? Ta ugu dambaysa waxa ay tahay alhidaayatu fi alaakhira, aakhira in la ishanuuniyo. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Kuwii iimaanka la yimi ee camal wanaagsan sameeyey Ilaahay baa hanuuninay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxau idhahdaa hidaayadaas adduunyada maahe, waa aakhiro. Ilaahay baa hanuuninay. Hanuuninta aakhiro la hanuuninaya waxay ka dhalanaysaa Hanuunkii ay adduunyada ku hanuuneen. Ninkii adduunka ku hanuunay aakhirana Ilaahay hidaaya ayuu siinaya, hidaayo ayuu Ilaahay siinaya. Waxaa kaloo la mida wahuduu ila alayibi min alqowli wahuduu ila siraati alxamiid. Dadkii jannada galay baa la soo sheegay. In Allaha yudkilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati janaatin tajri min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walulu'a walibaasuhum fiiha xariir. Kadibna waxaa la yidhi wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ila siraati alxamiid. Aayaddaasina iyaduna waa la mid oo waa hidaayada taamka ah, qofkii adduunyada ku soo hanuunay aakhira in la hanuuniyo. Ilahay wuxuu leeyahay hidaayada hanuunkay weydiista. Hanuunka la weydiisanaya waa labadii nooc aynu sheegnay. Waa hidaayada caddaynta iyo bayaaninta. Ilaahay waa la weydiistaa oo Ilaahay waxa weeye inuu xaqa ku tuso oo uu ku bayaamiyo, ama sidiisa ha kuugu bayaamiyo, Ilaahay ha kugu ilhaamiyo, ha ku waafajiyo, ama culimo kuu cadaysa oo kuu bayaamisa Ilaahay ha kuu soo diro. Inaad Ilaahay weydiisata xaqa inuu kuu cadayo waad soo gelaysaa, Ilaahay inuu ku waafajiyana hidaayada tawfiiq waa soo gudagelaysa. Kadibna Ilahay wuxuu tilmaamay yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu fastatcimuunii ucimkum. Addoommadaydii oo dhammaantiin waad gaajoonaysaan, yacni waad gaajoonaysaan bilficli, gaajaa idin haysa, ama yacni xaqiiqatan baad u gaajoonaysaan, ama qayb idinka midiina xaqiiqatan bay u gaajoonayaan, qaybta kalena haddii aanay gaajoonayn waxay ehel u yihiin inay waxa weeye gaajoodaan, oo haddii xitaa ay dheragsan yihiin kama aamin qabaan inay gaajoonayaan. Walidaalik waxa weeye ehel waxay u yihiin inay gaajoonayaan. Addoommada dhammaantood waa kuwa gaajoonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay quudka waxaa gaajada idinka biinaya aniga unbaa haya, aniga i weydiista, aniga ayaa idin quudinaya. Halkaana waa adduunyo, Ilaahay in adduunyo la weydiisto. Adduunyada la weydiisanayaana waa noocii aynu ku tilmaanay jalbu manfaca, qofku manfaco inuu soo jiidanayo, manfaco inuu soo jiidanayo, waayo inuu wax cunaa waa maslaxo iyo manfaco la soo jiidanayo, soo ma? Idan waa adduunyo jalbu manfacatin ah. Waxaanaynu ka faa'iidaysanayn qofku inuu ogaado cidda keliya wax quudisaa Ilaahay inuu yahay. Walidalik tawakul ayaa ku sugan, Ilaahay in la tala saarto, Ilaahay in la tala saarto ayaynu ka faa'idaysanayn. Waxaa kaloo Allah uu tilmaamay yaa cibaadii kullukum caari, dhammaantiin waad qaawan tihiin, ilaa man kasawtuhu, midaan anigu hugiisa aan siiyey mooyaane, wixii uu xidhanay. Ee waxaad i weydiisataan hugiina i weydiista, waan idin siinayaa ayuu Ilaahay. Taasina waa adduunyo Ilaahay la weydiisanayo, waana dafcu madaratin, dhib in la iska difaacayo. Dharka waxaa loo xidhaa waxa ay tahay in waxa weeye dhib la iskaga difaacayo, cawrada ayaa lagu asturaya. Walibaasan yuwaari saw-aatikum, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha. Waxaa kaloo la iskaga difaacaa kulaylka iyo qabowga ayaa la iskaga difaaca. Wasaraabiila taqiikum alxara ay waalbarda, qabowguna waa lamid. Huga waxaa asal u ah in wax la iskaga difaaco, qabowga, dhaxanta, kulka, cawrada lagu asturo, waxyaabahaas oo dhan waa dhib la iskaga difaacayo. Idan Ilaahay in la weydiisto wax kasta oo adduunyada ku saabsan oo waxa weeye dhibaato la iskaga difaacayo waxa weeye ayay tusaalo. Waxaa la tilmaamay kadibna lagu xejiyey inakum tukhti'uuna billeyl. In akhta'a la yidhaahdo, akhta'a yukhti'u way iska bannaan tahay, laakiin waxaa ka fiican in khati'a laga dhigo, waayo akhta'a gafka ayaa loo isticmaalaa. Innaguna hadda waxaynu ka hadlaynaa gafku dembi ma aha, Waxa kama aan loo samayn ee qofku uu ku gafay ama uu ilowsan yahay, sidaynu ogsoonnahay Ilaahay dadka waa ka cafiyey, dembi ma aha. Walidalik akhta'a yukhtiu tukhtiu luqatan way iska bannaan tahay, laakiin waxa ka xoog badan in laga dhigo khati'a, in laga dhigo oo ah asima uu dambaabay. Khati'a yakhta'u, yakhta'uuna way gafayaan, bimacnaa way dambaabayaan in laga wado. Kaana khiط'an kabiira, yacni dembi weyn ayuu ahaaday. Inakum idinku takhta'uuna billayli waannahaar, habeen iyo maalinba waad dambaabaysaan oo dembi baa ku dhacaysaan. Aniguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa, faastakfiruunii, dembi dhaaf weydiis. Tanina waxay tahay wax diina miya mise waa adduunyo? Ya ma diin ba mise waa adduunyo? Waa diin wey, laakiin waa dafcu madara, dhibaata ayaa la iska zuurinaya. Hidaayadu waxay ahayd jalbu manfacatin bayaan, laakiin Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato waxaad doonaysaa dembigaas cuquubaadkii ka dhalan lahaa in lagaa badbaadiyo, soo maha? Waa difaac. Wax allaale wixii diintaada ku saabsan ee waxa weeye ku saabsan inaad dhib iska zuurinayso ayay waxa weeye tusaalo. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya dadka dhammaantood inay dambaabayaan oo waxa weeye gafku uu ka dhacay bileyli waannahaar, maalintii iyo habeenkiibaa dembigu ka dhacay. Yacni xilliga la dambaabaa labadaa kama baxsana, maalintii ama waa maalin buu qofku ku sugan yahay ama habeen buu ku sugan yahay. Macnuu waxaa looga jeedaa waa dambaabay. Nabiguna waa kii tilmaamay kullu bani aadama khata, dadka dhammaantii waa gafaya oo waxa weeye dembi baa ka dhacay. Haddii la dambaabayo Ilaahay wuxuu inaga codsaday, albaabadii baa laynoo furay. Ilaahay wuxuu yihi anigu dunuubtoo dhan baan dhaafaa ee waxa weeye dembi dhaaf weydiisto, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waana la adkeeyey, wa ana akfiru dunuuba jamiican baa layidhi, dunuubta oo dhan ayaan idin dhaafay. Dunuubta waxaa soo gelaya gaalnimadii baa soo gelaya. In gaalnimadii qofku waa dembi weyn, waa acdamu dunuub. Shirkigii baa lamida, ayu dembi acdamu cinda Allah? Nabigu wuxuu yihi an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqa. Gaalnimadii in laga toobad keeno ayaa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya bidco haddii lagu dhaco in laga toobad keeno. Qofka mubtadica ana towbadiisa waa la aqbalay, waayo waa dembi. Ilaahayna wuxuu leeyahay dunuubta oo dhan baan dhaafa. Haddii bacdu salaf laga sheegay laa tawbata limubtadic, ninka mubtadicaahi towbad ma laha, waxaa looga jeedaa inta badan inaan la waafajinayn baa looga jeeda, inaan towbada la waafajinayn, waayo ninka bidcada ku dhacay bidcadii cibaada ayuu u haystaa. Shaygana haddii cibaada ahaan loo sameeyo oo qofku uu isleeyahay waa cibaado, dee sida badan kama toobad keeno, kama toobad keeno ilaa uu ogaado shaygaasi inaanu cibaado aanu ahayn uu bidco yahay. Laakiin inta uu aaminsan yahay bidcadaasi inay cibaado tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, iman mayso inuu waxa weeye toobad keeno. Laakiin ninka macsiyada ku dhaca, khamriga cabaya ama zinaysanaya, uu og yahay inuu waxa weeye dembi uu ku dhacay, uu is og yahay. Haddii uu og yahayna waxaa fudud inuu ka toobad keeno ayaa fudud. Sidaas ayaa waxa weeye ay culimmadu uga jeedaan oo waxa weeye qofka la leeyahay mubtadica toobadiisa la aqbali maayo, macnahaas ayaa looga jeeda. Laakiin asalku wuxuu yahay dunuubta oo dhan in la dhaafo noocu doonaha, ilaa dunuubta ku saabsan xaq ibni aadam, qof la xantay, qof xoolihiisii la dhacay, qof waxa weeye sharaftiisii meel lagaga dhacay. Dembiga noocaasa haddii aad ka toobad keento xaqii Ilaahay baa kaa dhacaya, laakiin xaqii ibni aadamku haddii aadan ka xalaalaysan waa ku sugaya, waa ku sugaya. Laakiin dunuubta Ilaahay u dhaafaya waa wixii xuquuqdiisa ah wey. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay khalqiga isagoo la hadlaya, wuxuu yihi ma awoodaan dhibaato inaad aniga i gaadsiisaan, Kadibna aada ii dhibtaan, nafci inaad ii keentaanna awoodi maysaan oo aada ii anfacdaan. Taasina waa mid iska cad oo Ilahay wuxuu tilmaamaya khalqigiisa inuu ka kaaftoon yahay. Alghaniyu, Ilahay magacyadiisa waxaa ka mida ka haniga ah ee waxa weeye addoommadiisa ka kaaftoomay ee wax nafciya iyo dheefa aan ka sugay khalqigiisa, waxna aan uga baahnayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, idinka ayaa Ilaahay u baahan, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin Ilaahay waa mid idinka kaaftoomay. Waxaa kaloo la tilmaamay, Ilaahay uu tilmaamay isagoo macnaha sii caddaynaya, khalqigoo dhan haddii hal qalbi ama hal qof inta laga dhigo, qofkaana qalbigiisa laga dhigo dadka qofkii ugu cibaadada badnaa ee ugu alla cabsiga badnaa, ummadiiba qofkaasoo keliya laga wada dhigo ama qalbigooda la wada siiyo, in Ilaahay waxa weeye mulkigiisa iyo boqortinimadiisa inaanay Ilaahay waxba u ziyaadinin. Waayo waxaynu ogsoonnahay ibni aadamka adduunyada jooga ayaa ninka madaxda ah kullamaa ay sii bataan dadka addeecaya ee u hoggaansan, soo mulkigiisu ma ziyaaday. Kullamaa uu gobollo badan iyo dowlado badan iyo dad badan ay ateecaan oo ay u hoggaansamaan oo awaamirtiisa ay qaataan, isaga maxay u noqonaysa? Sharafay u noqonaysa, mulkigiisa oo ziyaadaday u noqonaysa. Laakiin Ilaahay waxa weye subxaanahu wa tacaala walahu almathalu alaclaa, khalqigoo dhan laga soo bilaabo nebi Aadam ilaa dadka qiyaamadu ay u dhacayso, insiyo jinba leh, khalqigoo dhan haddii meel la isugu keeno oo dhammaantood qofka ugu taqisan ay noqdaan, bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa Nebi Maxamed oo kale. Makhluuq ayaa ugu fadli badan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qalbiga iyo iimaanka Nebi Maxamed la wada siiyo, Ilaahay mulkigiisa waxba ku ziyaadinayso. Waayo cibaadada qof waliba isaga ayaa u baahan, Ilahay waxba wada baahan. Cagsigeeda ayaa la tilmaamay, khalqigoo dhan Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka ibni aadamka ugu dambeeya ee adduunyada ka baxaya saacaddu u dhacayso, insiyo jinbale, haddii waxa weeya qalbiga ugu xun la isugu geeyo, waa qalbigee qalbigaas? Waa Ibliis wey. Ibliis maxay baa ka gaalka oo ka qalbi xun? Waa Ibliis baa layidhi. Ibliis qalbigiisa laga wada dhigo xagga gaalnimada iyo xumaanta iyo fujuurka, waxa weeye Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Yacni ummaddu hadday wada caabuddo oo ay wanaagsanaato, mulkiga Ilahay waxba ku ziyaadi maayo. Hadday ka wada jirtaan cibaadada Alle oo ay ku madax adeygaanna, mulkiga Ilahay waxba ka nuqsaamin mayso. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khalqigu haddii ay meel isugu wada yimaadaan dhammaantood, khalqiga aynu sheegnay, oo mid waliba Ilaahay uu wax weydiisto, mas'aladiisa iyo dantiisa u weydiisto, dan adduunyo ama dan waxa weeye diintiisa ku saabsan, noocyada kala duwan iyo luqadaha kala duwan iyo baahiyaha kala duwan, khalqiguba haddii ay hal meel intay isugu yimaadaan mid waliba baahidiisa uu sheegto oo Ilaahay baahidiisa uu siiyo, Ilaahay taasi mulkigiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Haddii ay wax ka nuqsaamisana, waxay ka nuqsaaminaysaa irbad waxa weeye la geliyey badweyn la geliyey. Wax ma ka nuqsaaminaysa irbadii haddii lasoo qaado badweyn la geliyo? Waxba ka nuqsaamin mayso. Yacni waxaa looga jeedaa mulkiga Ilaahay inaanay waxba ka nuqsaaminayn, mulkiga Ilaahay inaanay waxba ka nuqsaaminayn. Bacd alalfaad waxaa ku sugan maa naqasa dalika min mulki, mulkigayga iyo hantidayda waxba ka nuqsaamin mayso. Lafdigan aynu haynaana mimaa cindii, waxa anigu aan hayo waxba ka nuqsaamin mayso. Kadibna Ilahay waxa uu tilmaamay markuu masaa-ishaas oo dhan inoo soo caddeeyey, waxa ui inamaa hiya acmaalukum. Xaalku waxa uu yahay oo muhimaddu ay tahay waa acmaasha aad shaqaysanaysaa, acmaashaas ayaa Ilaahay idin koobaya. Ixsaagaana waxa ka horeeya koobiddaas in la xisaabiyo oo la tiriyo oo la diiwaangeliyo, kadibna la koobo acmaasha qofku uu samaynayo.
Acmaasha marka la koobo ee meel la isugu wada geeyo ayaa Ilaahay waxa uri: uma uwafiikum iyaaha, waa la idiin oofinaya oo acmaashiinni baa la idiin oofinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yacni wax yar oo wanaaga haddii aada samayso oo camala waad la kulmaysa, xumaantuna waa la mid, waa koobiddaa lagu koobay. Man yacmal suu'an yujza bih, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Camal kastoo aada samayso waa camal waxa weeye ku sugaya oo lagaala xisaabtamo. Uma uwafiikum iyaah, waa laguu oofinaya. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi. Maalinta qiyaamo qof kasta camalkiisa ayaa luquntiisa loo suraya. Camalkiisi baa waxaa laga dhigayaa kitaab. Hadduu wanaagsan yahayna midigta laga siinayaa, hadduu xun yahayna bidixda oo xagga dambe looga dhiibayo ayaa waxa weeye laga siinaya. Oofintu waa taas, camalkaagii baa lagu oofinaya. Faman wajada khayran, qofkii wanaag hela ee wanaag la kulma ee kitaabkiisa iyo acmaashiisa wanaag ka hela, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo, Ilaahay baa waafajiyey. Waman wajada gayra dalik, intaa waxaan ahayn qofkii hele la kulma, falaa yaluumanna, yaanu canaanan, ilaa nafsahu, naftiisa mooyaane wax kale yaanu canaanan. Ilaahay nafaha qaar wuxuu ku tilmaamay annafsu allawaama, naf waxa weeye iscanaananaysa. Naftu haddii ay adduunyada inta ay joogto ay iscanaanato oo ay dadaasho, waxay ka badbaadaysaa maalinta qiyaama canaanta ayay ka badbaadaysaa. Laakiin adduunyada haddii ay noqoto ammaaratun bisuu, mid waxa weeye xumaanta naftu ay amrayso samaynaysa oo shahawaadkeeda iyo hawada nafsiga raacaysa haddii ay noqoto, waxay noqonaysaa maalinta qiyaama naftaasi inay iscanaanato. Walidalik nafuhu waa saddex: waa nafsun mutma'ina, waa naf wanaagga ku xasishay. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftaas waa naf badbaadiyay. Nafta labaad waa allawaama, waa tay iscanaananaysa, macsiyadii bay samaynaysa, way isku canaananaysaa, way ka toobad keenaysa. Waa nafsu lawaama, waana sida dadku ay u badan yihiin. Nafta saddexaad waa alamaaratu bisuu. Nafuu saddexdaas u qaybsamaa. Maalinta qiyaamo qofku haddii uu adduunyada aanu ku xisaabtamin oo wanaagga aanu samayn, qiyaamaha ayuu iscanaananaya. Qofkaasina waa qofka halaagsamay. Walidalik salafku caadadooda waxaa ka mid ahayd inay cibaadada aada iyo aada ugu dadaalaan. Marka la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad sidan aada isugu cadibaysaan oo aada cibaadada sidan ugu dadaalaysaan, intan wax ka yar baan idinku filan oo aad ku badbaadaysaan, haddii sidaa lagu yidhaahdo waxa ay ku jawaabayeen: waxaan doonayaa maalinta qiyaame inaanan naftayda canaanan. Waan dadaalaya inta taagtayda adduunyada waan ku dadaalaya. Maalinta qiyaama haddii aan badbaado waan badbaado, haddii aan badbaadi waayo oo waxaasoo dadaala aan ku badbaadi waayo, naftayda un baanan canaananay, anigu dadaalkayga waan la imi, waxaan ogahay naftaydu inay dadaashay ayaan ogahay. Walidaalik canaantii aan aakhiro naftayda canaanan laha ama aan ku canaanan lahaa waad gaabisa ama xumaan baad samay, ta noocaasa ayaan doonayaa inaanay maalinta qiyaamo dhicin. Walidaalik aada iyo aad bay u dadaalayeen. Xadiidku waa xadiis aada iyo aada u weyn, aada iyo aad in loo dul istaago oo la dhuuxo oo la fahmo ayaa loo baahanya. Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxa uu yihi xadiidkani waa xadiidka qolada Shaam la yidhaahdo, Falastiin iyo Urdun iyo Jordan iyo dowladaha lamida ayaa Shaam laysku yidhaahdaa. Axaadiista Shaam nagaga timi, isagu Ciraaqi buu ahaa, Baqdaad buu joogay. Axaadiista Shaam waa axaadiista ugu sharafta badan buu ka mid yahay, ama ashrafu axaadiisi ahli Shaam, ahlu Shaam axaadiistooda xadiidka ugu qiimaha badan ayuu Imaamu Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala uu ku tilmaamay. Abu Dar saxaabiga la yidhaahdo oo xadiidkan inoo soo warinaya Ninkii taabiciga ahaa ee ka qaatay Abi Idriis Alkhawlaani oo Shaami isaguna ahaa, isaguna waxaa la yidhi xadiidkan haddii la weydiiyo oo uu doono xadiidkan inuu gudbiyo oo dadka tulaabta uu u sheego, ma sheegayn ilaa uu jilbaha u fadhiisto. Hadduu kursi ku fadhiyo ama waxa weeyaan mutarabbic uu u fadhiyo, inta uu ka kaco ayuu labada jilib isku taagayey, kadibna xadiidka ayuu sheegay. Weynaysiin uu xadiidkan weynaysiinay. Macaani badanna waa inoo tilmaamayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaalana wuxuu ka alifay risaalad uu xadiidkan ku sharxayo oo uu ku faahfaahinayo ayuu waxa weeye ka alifay. Xadiidka labaad baynu ku darayna maanta insha allahu tacaala. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu aydan lagu noqoy, yani xadiidka hadda aynu soo sheegnay isaga ayaa soo warinaya, xadiidkana isaga ayaa iskale. Waxa uu yihi ana naasan, dad oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, asxaabta nabiga ka mida ama rasuulka ka mida, qaaluu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dahaba waa la tageen ahlu duhuur, dadkii xoolaha u saaxiibka ahaa. Addasru waxaa la yidhahdaa xoolaha badan baa la yidhahda. Dadkii xoolaha badnaa ahaa ama xoolaha badan u saaxiibka ahaa, bilujuur, ajaradii bay la tageen. Yusalluuna waa tukanayaan, kamaa nusalli, sidaanu u tukano, wayasuumuuna waa u soomayaan, kamaa nasuumu, sidaanu u soomayn, wayatasaddaquun, way sadaqadaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda zaa'idka ana wixii ka badbadanee Ilaahay uu siiye, waa dad xoola leh, way sadaqadaystaan, laakiin annagu taa waxa weeye awoodi mayno. Yacni dadka u imanaya sida saxiixaynka ku sugan waa dadkii caydhahay, ana alfuqaraa'a, dadkii baahnaabaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ana naasan loogama jeeda dadkao dhan loogama jeeda, laakiin waa dadkii caydha ahaa ama aan waxba haysan ayaa looga jeeda. Dadkaasaa soo cabanaya. Waxay yidhahdeen dadkii xoolaha haysta cibaadooyinkii aanu samaynaynay way nala samaynayeen, laakiin cibaadooyinkii kale u baahnaa hanti iyo xoola u baahnaa ayay nagu dhaafeen oo aanu ku gaari weyn. Cibaadooyinkaa lama tilmaamay, sadaqada ayaa laga sheegay, laakiin sadaqadoo keliya maaha. Sida xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay, waxay yidhaahdeen waxa weeye walahum fuduulun min amwaal, xoolo zaa'ida ayay leeyihin, yaxujuuna biha, xoolaha way ka xajiyaan, wayactamiruun, way ka cumraystaan, wayatasaddaquun, way sadaqadaystaan, wayactiquun, addoommadana way ku xoreeyaan. Waxaasoo dhan xoolay u baahan yahi in la xajiyo ama la cumraysto ama wax la sadaqadaysto ama addoon la xoreeyo, wuxuuba xoolaha ku baxay soo maha. Waxyaabahaasoo dhan bay lagu dhaafeen, iyo cibaado kastoo u baahan xoola in lagu bixiyo. Jihaadkii oo kale wuxuu u baahan yahay in xoola lagu bixiyo ayuu u baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan bay lagu dhaafeen. Taana macnaheedu ma aha saxaabada Ilaahay xoolaha siiyey inay xaasidayaan, maaha, ahlulxasad may ahay, ee waxay doonayaan meelaha lagu dhaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u kabo oo jaanisyo kale la siiyo. Waayo salaad iyo soomkii waa lala qaybsada, masaa'il kale oo qolada ay kula baratamaan ayay doonayeen. Ilaahayna waxa uu yihi falyatanaafas ilmutanaafisuun, wanaaga ha loo baratamo, fastabiqu alkhayraat, waxa weeye u baratama wixii wanaagsan. Halkaasay ka wadan, ma doonayaan in la dhaafo. Waxay ogaadeen xoolihii in cibaadooyin badan lagu dhaafay bay ogaadeen. Cabashadu halkaas wey, ee ujeeddadu ma aha annaguna maxaanu xoole u heli weyne maaha. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fahmay, kadibna wixii ay doonayeen buu ugu jawaabay. Qaala wuxuu uhi nabigu: awalaysa, miyaanay ahayn, qad jacala allahu, Ilaahay miduu yeelay, lakum idinka miyaanuu idin yeelin, maa tasadaquuna bihi, waxaad sadaqadaysataan, maa tatasadaquuna bihi, Ilaahay miyaanuu idin yeelin waxaad sadaqadaysataan. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaoo subxaana Allah la yidhaahdo ama Ilaahay la nasaho oo camal ahaan loo nasaho, sadaqatu, sadaqa idinku sugan. Subxaana Allah haddii aad tiraahdo, sadaqa idinku sugan. Wa kullu Wa kulli takbiiratin sadaqa, weynaysiin kastoo Ilaahay la weynaysiiyo sadaqa idinku sugan. Wa kulli taxmiida, mahadin Ilaahay la mahadiyo oo kasta sadaqa ayaa idinku sugan. Wa kulli tahliila, tahliil kasta oo laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo sadaqa ayaa idinku sugan. Wa amrun bilmacruuf, samaha iyo wanaagga in la isfaro sadaqatun, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa nahyun can munkar, munkarka inaad reebtaanna sadaqatun, sadaqa ayaa idinku sugan. Wa fii budci axadikum, midkiin galmada uu galmoonayana sadaqatun, sadaqa ayaa ku sugan. Budci waxaa looga jeedaa xubinta taranka ayaa looga jeedaa. Haddii lagu guto, waxa weeye qofku shahwadiisa uu ku guto, iyaduna waa sadaqa wey. Intii kale lama yaabin, taasay la yaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ayaأtii axaduna, midkaayo ma wuxuu la imanayaa shahwatahu, shahwadiisa ayuu gudanaya, wayakuunu lahu, waana u sugnaanaysaa, fiiha shahwadii uu gutay, ajrun, ajar waa ugu sugnaanaya. Yacni siday isu qabanaysa qof shahwadiisa iyo dantiisa gudanaya la leeyahay ajar buu ka helaya ama sadaqa ayay noqonaysa? Nebi allow, siday isu qabanaysa? Ishkaalkaasaa taa kaga yimi. Qaala wuxuu yihi nabigu isagoo u jawaabay: ara'aytum, ka warrama, low wadacaha, haddii uu dhigo shahwadii, yacni shahwadii haddii uu ku guto. Shahwada haddii la gudanayo sida ugu dhammayska tiran ee la gudanayaa waa qofku inay biyuhu ka yimaadaan. Walidalik sidaasaa loo leeyahay low wadacaha, haddii uu dhigo, yacni biyihii uu shahwada ku gutay haddii uu dhigo fii xaraamin, meel xaaraana haddii uu ku shubo, oo bimacnaa si xaaraana uu u guto, akaana calayhi wisrun, dushiisa dembi sooma fuuleen? Jawaabtu waa haa, way iska cad. Yacni hadduu zinaysan lahaa soo kumu dambaabeen? Jawaabtu waa haa. Fakadalika, sidaa waxaa la mida, idaa wadacaha, haddii shahwadiisa uu ku guto oo biyihii uu ku shubo fi lxalaali, meel xalaala, kaana lahu ajrun, ajar bay u noqonaysa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam masaa'il muhima ayuu inoogu tilmaamay. Waxaynu xadiiskan ka faa'iidaysanaya in wanaagga loo degdego oo waxa weeye lagu dadaalo oo loo baratamo, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay, waana sida saxaabadii iyo salafkii ay samaynayeen oo adduunyada kumay baratamay. Hebel Ilaahay adduunyuu siiyaha lagu gaadho may danaynayn, laakiin hebel cibaadada iyo fadliga halkaasuu ka gaadhay, ha lala mid noqdo, ha lagu dhaafo, ta noocaasa way kula baratamayeen. Taa waa inaynu salafkii kaga dayano, waayo nimankani waxay arkeen niman la mida oo jamaca la tukanaya oo la soomaya oo cibaadooyin badan la samaynaya, laakiin samaynaya cibaadooyin badan oo iyagu awood aanay u lahayn oo xoolo waxaweye u baahan. Kadibna nabigu wuxuu u sheegay sadaqadu inaanay ahayn in xoolo la bixiyo oo keliya. Sadaqadu intaa waa ka ballaaran. Sadaqadu waxa ay tahay in waxa weeye wax kasta oo Ilaahay kuu dhoweynaya waa sadaqo. Waxaasi ha noqdaan ibni aadam in la anfacayo oo dheef la gaadhsiinayo ama xoolo la siinayo, waa sadaq. Cibaadooyinka Ilaahay loo cibaadaysanaya iyaguna waa sadaq. Waxaa loo tilmaamay sadaqadu inaanay ahayn oo keliya xoolo la bixiyo, ee sadaqadu inay intaa ka ballaaran tahay baa loo tilmaamay. Welibana waxaa loo tilmaamay sadaqooyinka noocyadii ugu fududaa oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar baa loo tilmaamay, oo nabigu uu ku sheegay inay tahay albaaqiyaat asaalixaat. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka saalixaadka ah waxa haraya ee wanaagsani nabigu waxa uu ku tilmaamay inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar ayaa waxa weye lagu macnayay. Adduunyada iyo waxa yaalla waa ka fadli badan tahay. Nabigu waxa uu ku tilmaamay khayrun mima talacat calayhi ashamsu, waxa cadceedii ay u soo baxdo ee adduunyada yaalla iyaga ayaa ka wanaagsan, kelimaadkaasaa ka wanaagsan oo bimacnaa ka fadli badan. Ilahay baa lagu dhawaanay, aadna way isaga sahlay Oo subxaana Allah inaad tiraahdo waa sadaqo, laakiin waxa weeye sikin wax ka yar baa laga yaabaa inaad ku tiraahdo subxaana Allah, waa wax aada isaga fudud. Wuxuu ku tilmaamay nebigu inay sadaqa tahay, hawl badanna uma baahno. Yacni nimankaas hadday xoola haystaan oo ay sadaqadaysanayaan oo ay xajinayaan, idinku waktigiina ka faa'iidaysto tasbiixda iyo tahliisha badiya. Sidaasaa la tilmaamay. Sida saxiixaynka ku sugan waxaa dhacday in waxa weeye nebigii calayhi salaatu wasalaam markuu sidii u sheegay in waxa weeye nimankii maalqabeenka ahaa ee xoolaha haystay sida kuwa xilligeenna jooga ee xoolahoodii mashquuliyey may ahayn. Markay maqleen nimankii caydha ahaa nebiga inay u tageen oo waxa weeye ay yidhaahdeen nimankaasaanu doonaynaa inaanu iska dhicinno, waxaa xadiidkii ayay maqleen, kadibna intiibay ku camal faleen, way la tasbiixsadeen, xajkoodii iyo sadaqadiina waa u wehelisay, tasbiixda iyo taxmiiddiina waa sameeyey. Intii nebigu u sheegay ee qoladan si hoose loogu sheegay ayaa kuwii kalena gaadhay, kadibna iyana waa sameeyey. Sida Abu Saalix uu tilmaamaya Asamaan, waa raawida xadiiska soo warinaya. Dabcan xadiiska Abi Dar maaha, laakiin waa xadiis la macno ah oo Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waxa uu yihi nimankiibaa waxay ku soo noqdeen nebiga, waxay yidhahdeen nebi Allow, nimankii waxa weeye intii aada noo sheegtay waa sameeyeen, yacni in kaloo ziyaadaanay doonayeen oo nimanka ay kaga dhiciyaan xoolahay. Nabigu wuxuu yihi dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Haddii ay ila tasbiixsadeen dee waa fadli Ilaahay uu siiyey, waayo qof xoola leh oo waxa weeye gaadhay inuu dadkii masaakiinta ahaa ee bilaa camalka ahaa sida ay ula cibaadaysanayaan ula cibaadaysanayay, waa dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Ilahay baa isugu daray. Maa axsana addiina wadunya ida ijtamaca wa aqbaxa alkufra waaliflaasa birajul. Diin iyo adduunyo in laysla helo maxaa ka wanaagsan, gaalnimo iyo macsiyo iyo caydnimo isugu kaa tegayna maxaa ka xun. Walidalik xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya saxaabadii laba nooc inay ahaayeen. Qoladii aqniyada ahaa ee xoolaha ahayd waxa weeye xoolahaasi kamay mashquulin, cibaadadii kamay mashquulin. Kuwii caydha ahaana inay adduunyo ka fakeraan oo ay isku mashquuliyaan oo hamigeeda ay qaadaan, oo haddii la yidhaahdo cibaadaysa uu yidhaahdo oo qayladiiba ma hayna maxaanu cibaadaysanaa, inaan loo baahnayn. Oo waxa weeye cibaadada alle ama xoola hayso ama ha haysan, oo mid waxa weeye xaal walba ku sugaysa ayuu waxa weeye xadiisku inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiisku inoo faa'iideynayaa jaaniska qofku inuu ka faa'iidaysto. Dad badan baa waxaa laga yaabaa cibaadooyin badan oo ay heli lahaayeen oo ay awoodi lahaayeen inay iska fududaystaan, oo laga yaabo inuu leeyahay waxa weeye haddii aan xajiyo oo Ilaahay xajka ii fududeeyo ayaa waxa weeye wanaagsanaanaya ama cibaadaysanaya, oo cibaadadii uu la sugayo xajka uu la sugayay. Ta noocaasi mid waxa weeye habboon ma aha. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ittaqi illaaha xaytumaa kunt, waa si aynu soo dhaaf. Xaal kasta aad ku sugan tahay iyo meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogto, Ilaahay waxa weeye inaad u cibaadaysato oo Ilaahay aada u dhowaato waa mid waxa weeye lagaaga baahan yahay. Jaanisyada qofku inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Jaanisyadana waxaa ka mid ah si aynu tilmaannay caawa waa Carafo, 2 sano ayaa lagu dhaafaa maalinta soo socota soomkeeda. Qofku inuu soomo oo soomkaas uu la yimaado waxa weeye in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Intaasaynu kusoo koobeyna maanta, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.